Badan salka ku haya haddii ay najaxaan, maxaa yeelay dadkani muddo 25 sano gaadhaysa amaba ku dhow ayuu wuxuu ku jiray rafaad iyo dhib badan oo Somaliland iyo dadka reer Khaatumo iska laalaadeen. Iyagana wax u suuroobay ma jiraan oo waxay noqdeen diyaarad cagihii u bixi waayeen. Innaguna sidii aynu Soomaaliya u lahayn waxbaa ka soo biniixaya, waxba waa ka soo biniixi waayeen. Muhiimadda waxay noqotay inaynu markaa innagu cid iska keen xigtaa ma jirto, dad reer waqooyiga baynu nahay, dad wada dhasha baynu nahay, in aynu wada hadalno oo danteenna ka wada hadalno oo ka midowno colaadii iyo dhibaatadiina dhex taallay bay muhiimaddii noqotay.
Waa Caaqil Abubakar Ismaaciil Cali Cadmeed. Shirkana waa taageerista maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland wada hadalkiisi weeye. Annagu kaasaanu taageersanna wada hadaalada heshii baa leeyi. Mar haddii la wada hadlay oo maamulka Khaatumo in badan hogo badan ka baxay, sidana u dan mooday, anigu ra'yi ahaan waxaa la hala daayo, haa la eego ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horeysa waxaan taageerayaa oo aanu siyaasiyan iyo mabdiyan ba aanu garbaha ku taag aanu garbaha haynaa maamulka Khaatumo ee hoggaanka ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo tiimka la shaqeynaya, la hogaaminaya siyaasadda kaga shaqeynaya la wada. Inta markaan ka gudbo, ismada waxay yidhahdaan waxaanu haynaa waa dhaqankii, dhaqan baanu hay yidhahdaan, nabad baanu in badan bay iyadoo dhulkan dhib badan ka taagan yahay nabad baanu ku baaqanaa. Khaatumo waxay hor kacday oo hogaaminaysaa siyaasad nabad xambaarsan, siyaasad nabad xambaarsan bay Khaatumo hogaaminaysaa, professorka iyo maamulkiisa hogaami bay ku baaqeen. Ismada waxaanu ku leenahay taasaanu la qaadanaynaa, waynu taageeraynaa. Dhimasho dambe iyo sabab dambe inaanu dhimanana ma yeelayna aanu, saasaanu maamulkayga aanu ku taageerayna.
Okay. Aniga Cabdi Xasan Kor baa la yidhaha. Annagu maanta waxaanu halkan isugu nimi maamulka yaga Khaatumo inaanu taageerno, waayo annagaa dooranay. Mar haddaad dooratana iyaga hawsha noo hayo. Siyaasaddu odayaashana siyaasiyiin ma hawsha waa laba nabadoon nabadoonnimo saa ku ekaado, siyaasana waa siyaasa, layskuma dhex dari karo, nin walibana kaalin buu kaga jiraa dalka. Marka waa in loo daayaa ragga hawsha haya kaalintooda.
Shirkaas halkaa laga wada hadlayo ee Khaatumo 100% baanu taageersannahay. Barasafoorka waa salaamaynaa, madaxweynaha iyagii weeye. Dowladda Khaatumo iyo wax codka ay soo saartay iyo dowladda iyo shirka Caynabo intaba waanu taageersannahay. Wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guusha aanu kala nimid waxaan dadweynaha u sheegaynaa 30 sannadood in laga gaadho xabad baa inoo socotay innaga iyo qabaa'ilka ama jiidda Somaliland dadka la yidhaahdo, xabad baa inoo socotay. Qodobadaanu gaadhnay kow waxaa ka mid ah xabad joojin, laba waxaa ka ah wadahadal, saddex waxaa ka ah nabadgelyo waarta oo ay isku soo hor fadhiistaan hogaaminaya iyadoo ay hogaaminayaan maamulka Khaatumo iyo ka Somaliland, nabadgelyo waarta in laysku soo hor fadhiisto. Afar, wadahadalkaasi inuu noqdo mid ku salaysan sinaan iyo cadaalad, mid ku salaysan inaan kala sarrayni jirin, mid ku salaysan inaan maamul maamul cunaa aanu jirin, sinaan iyo cadaalad in wax lagu qaybsado, sidaa in lagu walaaloobo, sidaa in lagu wada hadlo.
Waxaan soo jeedinayaa aynu isu wada nimaadno, aynu wada tashanno, maamulkeenna aynu ku kalsoonaano, wixii madaxdeenu soo qaadnana aynu ku kalsoonaano oo weliba ka run sheegno oo weliba ka dhabayno.
Waxaanu taageersanahay shirkan macnaha wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, noolana muuqda inuu macnaha najiido iyo faa'iido uu soo wado Sool, Sanaag iyo Cayn. 100% intaasaanu taageersanahay.
Madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ha noolaado, ha jiro, ha joogo, wadahadladiisu ha hirgaleen. Waxaan intaa ku bedelaya, waan ka hadlayaa, annagu waanu taageersannahay raggii aanu sahanka.